Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo la ciirciiraysa hub iyo saanad military oo ka soo qulqulaysa waddanka Imaaraadka Carabta, xilli furun dagaal xukuumadda Abu Dhabi ay ka furtay garoonka diyaaradaha Boosaaso iyo sidoo kale xerada ciidanka PMPSF ee ku taala gobolka Bari. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa mooshin ka dhana aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo oo ka dhex dilaacay baarlamaanka Puntland. Filashadu maxay tahay? Maxayse yihiin macluumaadka xildhibaanadu ay nala wadaageen ku saabsan mooshinka ay ka wadaan in dastuurka Puntland wax laga bedelo, in la aqoonsado Khaatumo, in la kala saaro xubnaha ka soo jeeda Sool ee xilalka ka haya xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Suudaanna dacwo ka dhana oo degdega ayay u gudbisay dowladda dhexe Soomaaliya. Ee dacwadaas waxay ku saabsantahay ama ku wajahan tahay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ay ku eedeeyeen inuu duminayo dowladda Suudaan, garab siinayo kooxdii RSF, gobolka Barina uu noqday gobol laga quudiyo yacni kooxahaas dagaalka ay kula jirto dowladda Suudaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasanna waxaa lagula taliyey halka sane u haray inuu qaato go'aano qaraar, haddii kale inuu meel cidlaa kusoo dhici doono. Dabcan cidda waqtigu ay ku socoto markaasi uu yahay isaga. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Muuqaaladan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka, warbixinada iyo macluumaadyada muhiimka ah ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya oo aynu qaybtan ku eegayno. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Mar kale habeen wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay noqoto furun dagaal marka la qiimeeyo hubka iyo saanada kusii qulqulaya ee military, taas oo magaaladu ay la ciirciiraysa iminka. Waxaana lagu tilmaamay go'aanadaasi inay yihiin go'aano u baahan marka dhinaca kale la qiimeeyo in wax layska weydiiyo. Waryaa mas-uulka ah? Yaa go'aankan hogaaminaya? Aragtidan yay tahay ciddii hindisay? Waa su-aalahaas kuwa dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ee ku saabsan yacni qulqulka hubka tirabeelka ah ee kusii jeeda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo la aaminsan yahay inay isku beddesho iminka furun dagaal marka la qiimeeyo go'aanada arrimahaas yacni buddhigga u ah, taasoo ay ka dhigan tahay in wax layska weydiiyo weli. Haddaba sidan horey u tabinay, ciidamo tirabeel ah oo aan la aqoon haybtooda cid meeshay ka yimaadeen, laakiin Colombiyaan u badan, ayaa waxay fariisin ka samaysan ay ka duulaan garoonka Boosaaso. Sidoo kale xarunta Boosaaso waxaa galay hub iyo saanad military, taasina waxay ka dhigan tahay in qorshahan uu yahay qorshe Imaaraadka uu maalgelinayo oo taasoo looga jawaabayo yacni xiriirka xumaaday ee madaxweyne Xasan iyo xukuumadda Abu Dhabi u dhexeeya. Waxaana la aaminsan yahay aragtiyadan inay yihiin kuwa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kor loogu soo qaadaya awoodiisa. Inkastoo laleeyahay danahu waa dano markaasi ka waaweyn halka laga filayo, oo dalal kale oo markaasi Israa'iil ay qayb ka tahay ayaa ku lamaanan, oo xitaa raadeeradii ayaa laga taagay gobolka Bari badda, halkaas oo la aaminsan yahay in weeraro ku dhifoo ka dhaqaaq ay ka dhici karaan, maadaama kooxdii Xuutigu ay hanjabayaan. Waxaana la aaminsan yahay ajandayaashaas inay yihiin kuwo halis badan marka la qiimeeyo, wallow dadka Soomaalidu ay wax badan iska weydiinayaan doodan halkay ku biyo shuba doonto, budhigeedu meesha uu yahay, iyo sidoo kale duulaankan oo lagu tilmaamay mid khatar cadiima ku noqon doona Soomaaliya. Waa hagaag. Mooshin ka dhana waa qodobkeena labaade. Arrinta Khaatumo ayaa ka dhex bilowday baarlamaanka Puntland, bisha Juun ayuuna furmayaa kalfadhig. Waxaana xildhibaanada aynu la hadalna xaqiijiyeen inay qoreen mooshin u baahan, yacni mooshin ku saabsan in loo baahan yahay dib u qiimeyn in lagu sameeyo dhulka Puntland, dastuurka Puntland iyo xubnaha ka soo jeeda gobolka Sool ee xilalka ka haya, kuwaas oo ay ku macneeyeen In ay yihiin yacni mudnaanta koowaad in la siiyo isbeddel degdega. Xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland, gaar ahaan kuwa laga soo doorto gobolka Bari, ayaa wada dadaaladan siyaasadeed oo xooggan oo ku aadan mooshin ay ku doonayaan in ay ku horgeeyaan fadhiga baarlamaanka ee dhici doona bisha Juun ee sanadkan 2025. Waxaana sidoo kale ay ku macneeyeen mooshinkan inuu yahay in la caddeeyo Khaatumo waxay tahay, dastuurka in lagu qoro Puntland halkay xukunto, canshuurta ka qaado, awood qaybsiga siduu ku ansaxayo, maadaama 17 xildhibaan iyo wasiiro iyo xubno kale oo ka soo jeeda Khaatumo ay xilalka ugu badan ka hayaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo golaha wakiilada. Mooshinkan ayaa ku saabsan kala bax rasmiya oo la dhex dhigo labada dhinac ee Khaatumo iyo sidoo kale Puntland oo dhowaan loo aqoonsaday waa maamulka Khaatumo maamul goboleed rasmiya, iyadoo la doonayo in la bedelo qaab dhismeedka iyo haykalka dastuurka iyo maamulka hadda jira, cidda madaxda ka noqonaysa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka oo saddexdooduba ka kala yimaada gobollada Sool, Sanaag iyo sidoo kale gobollada Bari iyo Nugaal iyo Mudug. Madaxweynuhu wuxuu ka yimaadaa gobollada Bari, Nugaal iyo Mudug. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ka yimaadaa gobolka Sanaag, madaxweyne ku-xigeenkuna wuxuu ka yimaadaa gobolka Sool. Baarlamaankuna waa sidaasoo kale ayaa loogu qaybiyaa. Waa guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu ka yimaadaa gobolka Sanaag, madaxweyne ku-xigeenkuna gobolka Sool. Xildhibaanadan riixaya mooshinkan ayaa u arka in muhiim ay tahay in si cad oo sharci ah loo kala saaro Puntland iyo Khaatumo, iyagoo ku dooday in waqtigu uu markaasi isbedelay loona baahan yahay in la waafajiyo qodobadan isbeddelka dhacay dastuurka iyo waxa ku yimid. Halkii markaasi madaxweyne ku-xigeenku uu ka imaan lahaa gobolka Sool in la siiyo gobolka Sanaag, halkii guddoomiyaha baarlamaanka uu ka imaan lahaa gobolka markaasi Sanaagna in la siiyo gobolka Mudug, gaar ahaan Goldogob, oo wararku sheegayaan yacni in qiimeyn noocaas ay socoto iminka. Waxay sidoo kale doonayaan in deegaanada SSC Khaatumo laga saaro dastuurka Puntland si loo muujiyo kala madax bannaanida maamul ee labada dhinac. Sidaynu ogaanay, xubnahan mooshinkan wada ayaa haatan ku mashquulsan sidii xildhibaano kale ay ugu qanci lahaayeen hindisahooda si ay u helaan codad ku filan oo mooshinkan ansax ka dhigaya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana markaasi la ogeyn go'aanka uu qaadan doono, maadaama baarlamaanka sida badan isagu yacni rabitaankiisa uu ka dhaqan galo. 15-ka bisha Juun ayaa lagu wadaa inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka. Kulamo gaargaara oo hordhaca ayaana bisha May ee markaasi bilo doonta ee bilaabo doona oo go'aan lagu gaarayo. Mid ka mid ah xildhibaanada hormuudka waa mooshinkan ayaa sheegay in ujeeddadu ay tahay in la dhiso nidaam cusub oo salka ku haya xaqiiqada siyaasadeed iyo xaqiiqada sharci ee saxda ah, in laga guuro riyada ama riyo maalmeedka, in laga guuro doodaha dhalanteedka ah, in laga guuro ma ahan yacni in Puntland ay diidan tahay Khaatumo. Arrimahaas ayuu ku sheegay inay biyodhac iyo buddhig u noqon doonaan go'aankan iyagu ay hindiseen oo yacni lagu jaangoynayo arrimaha dhabta. Waxaa xusid mudan in loo baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo hanaanka saami qaybsiga ee lagu dhisay Puntland sanadkii 1998-dii si loo waafajiyo isbeddelka dhabta ah ee deegaanada Khaatumo. Inkastoo mooshinkan uu yahay mid weli marxalad hordhaca ku jira, haddana weli lama oga sida xukuumadda madaxweyne Deni ay ula falgeli doonto, siday u fashili karto abay uga jawaabi karto. Arrintan ayaana dadka ka soo horjeeda u arkaan mid fiirsi u baahan, xasaasiyad weliba abuuri karta, maadaama ay qabaan in si toosa ay u taabanayso midnimada iyo qaab dhismeedka iyo wadajirka lagu aas-aasay Puntland ee xididaheeda ah. Waxaa la filayaa in haddii mooshinkan la hor keeno fadhiga golaha wakiilada uu sababi karo doodo adag iyo kala aragti duwanaansho xooggan, xukuumadduna si qaawan ay u farageli doonto. Siday u ajiibi doonto iyo siday uga soo horjeesan doonto ayaana kaliya lagu macnay doonaa rabitaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isaga la aaminsan yahay inuu yahay haa iyo maya ninka ka dhihi kara arrimaha baarlamaanka iyo arrimaha xukuumadda. Waa hagaag. Dowladda Suudaan ayaa dacwo ku oogtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ee kadib markii garoonka Boosaaso uu noqday xarunta laga quudiyo RSF. Sargaal ka tirsan madaxda Suudaan ayaana sida la sheegay warqad Soo gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xogta aan hayno ayaa waxay sheegaysaa in xukuumadda Cabdi, yacni taliska Cabdifataax Alburhaan ee Suudaan dacwadan uu ka yahay madaxweyne Dani, taasoo ku sheegay in yacni kooxdii RSF ee dagaalka lagula jiray laga siiya gabaad weyn gudaha Soomaaliya, halkaas oo xitaa uu tago hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Takalo, isagoo uga duula dhinacyo kala duwan. Garoonka Boosaaso ayaa toos looga soo daadgureeyaa saadka military iyo agabka loogu talagalay kooxda RSF, waxaana la geeyaa waddanka Jaad oo isagana ka mid a meelaha laga quudiyay RSF. Waxaana hogaamiyaha Suudaan la sheegay sargaal sare inuu u soo diray dowladda dhexe Soomaaliya isagoo siday warqad ashtaka ah oo ka dhan ah madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo keenay magaalada Muqdisho lana wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ashtakadan ayaa lagu sheegay inay tahay mid ka dhana yacni in RSF laga quudinayo gobol ka mid ah Soomaaliya, sidaa daraaddeed in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaadato doorkeeda kaga aadan arrintaas iyo inay si qayaxan u caddayso mowqifkeeda ku aadan diidmada RSF iyo taageerada xukuumadda militariga ee Alburhaan uu hogaaminayo. Fariinta madaxweyne Xasan uu siiyey ayaan la ogeyn waxay tahay, waxaana la leeyahay dacwaddaas ma ahan kaliya Soomaaliya ee dalal kala duwan ayaa loo gudbiyey. Midowga Afrika iyo IGAD ayaa sidoo kale ka mid a meelaha la gaarsiiyey, taasoo lagu tilmaamay inay ku wajahan tahay dhinacyada RSF taageeraya oo xukuumadda Dani ay qayb ka tahay, dowladda Kenya ay qayb ka tahay, Itoobiya qudheeda lagu xamanayo inay kaalin xoogan ku leedahay. Taasina waxay ka dhigan tahay in Fidni Cindig shaqada ninka wada ay yihiin markaasi uu yahay hogaamiyaha waddanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid. Wararkaas marka laga soo tago, lama oga sida dowladda dhexe Soomaaliya uga jawaabi doonto ama ay uga falceli doonto, waana qodobo muhiima oo isha lagu hayo feedbacka ka imaan doona Villa Soomaaliya. Waa hagaag. Madaxweyne Xasan waa qodobkeena ugu dambeeya. Waxaa lagula taliyey inta taladu isaga ay ka godo hadda, inta muddaxileedkiisu weli uu dhow yahay, inta go'aan uu gaari karo, yacni inuu qaato go'aano qaraar, cidda kaliya oo maanta waqtigu uu ku socdana waa isaga. Sababtan saasoo le waxay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka la qiimeeyo muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman hal sano oo qura, maalmo ayaa weheliya oo dhowr iyo toban maalmood. Maamuladu markii horeba sharci darro ayay ku joogeen inta isaga la joogta hadda, oo muddo kororsi Villa Soomaaliya ay raalli ka tahay ayay xukunka ku heesaanay ku joogaan. Meeshii ay ku dhammaato bisha Agoosto ee sanadkan ee na soo aadan waxaa qariib noqon doona muddaxileedka madaxweynaha. Haddii 2026 fooda la geliyo waa xilligii kala baxa. Maxaa marka hadda hor yaalla u baahan go'aan inuu ka gaaro madaxweynuhu? Saddex qodob haddii madaxweynuhu uusan maanta go'aan ka gaarin, isaga ayaa ku jaban. Cidda mucaaradka ah ama cidda maamulada ahna sidooda ayay u joogi doonaan, wayna ka soo horjeesan doonaan berri. Kow, kala qaybsanaanta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha doorashada. Haddii xal deg dega madaxweynuhu uusan ka keenin hadda, doodda waxay noqon doontaa in berri ka maalin awooddiisa la wiiqo, Xasanow soo baxna ay ku xigi doonto. Farmaajow soo bax haddii aad ogeed, Xasanow soo bax. Xitaa kuwa isaga la jooga ayaa ka raadsan doona dano iyo ciday la sii joogaan, maadaama madaxweynuhu markaas uu shacab noqonayo haddii uu dhammaado muddaxileedkiisu. Dastuurka sidaasaa ku qoran. Go'aanada kale in laga gaar ay muhiimka tahay waa cidda doorashada maamulaysa, waa xilliga la qabanayo iyo sidoo kale yacni nooc ay tahay doorashada, ma qof iyo codaa mase waa mid kale. Guddiga doorashooyinku shaqaday wadaan hadda oo degmooyinka qaabka qabiil shacabkii looga yacni ololeynayo oo laleeyahay reer hebel iska celiya, waa dood oon diiwaangelin ah. Berri waa la joojin karaa, waa laga tanaasuli karaa, oo ma ahan doorasho rasmi oo socota hadda. Marka leesbarbar dhiga shaqada miiska saaran, culayska ka haysta isdiidmooyinka isbarkan, iyadana waxay u baahan tahay si cilmiyeysan in loogu. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Soo dhawaada.